Sheegay haddana gaar ahaan ururkan aan ka soo mid noqono, ururkaan siino sida uu ku noqon lahaa xisbi, inaan anaga aan gacanta u taagno oo aanan ka wada shaqayno. Taas anagoo dhanayna guul noo tahay, Soomaalina guul ay u tahay. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed, dadka dhallinyarada waxaa la yidhi kuwa berri ma aha, maantana waa yihiin, berrina waa yihiin, ayagaana laga rabaa. Waxaanan dhallinyaro samayna ma samaysmayaan. Dhallinyarada waxay samayso wanaag, haddii ay samayso dhallinyaradu wanaag baa socdo, haddii ay xumaan ku kacdana Ilaahay nama tusee xumaantaa socdo. Marka dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan leenahay dhinaca wanaagsan inaad u socotaan, doorashooyinka aad ka qayb gashaan, isdoorataan, la idin doorto. Maanta maalinteedaa la joogaa. Marka waa arrin uguba oo waayadan naga maqnayd inaan dhiirigelinaa la rabaa. Haddii la dhiirigeli waayo anagoo dhan dhibaata ay nagu tahay. Marka arrintaas ama wada dhiirigelinaa, ma u diyaarsannahay? Waxaa nagala rabaa inaan amanana doorto ama aan wax doorano, gaar ahaan dhallinyarada ama gabdha leh, wiilal leh, arrintaas inay u istaagaan. Runtii wax aada iyo aada u fiican waayo arrintaas. Waa bilow, adduunku wax bilow ah laga yaaba in siyaalo la rabin si un wax noqdaan. Wax bani aadam sameeyey, Ilaahay wax sameeyey unbaa dhan, wax bani aadam sameeyey ma dhama. Laakiin anaga dadaalkeena inaan ku darno, u taagnaano habeen iyo maalin ayaa nagala rabaa. Haddii aan taas yeelno, midda dambe waxay noqon doontaa wixii qaldama in la saxo, wixii qaldama in la saxo. Wuxuu haddii ay kulligood ay sax noqdaanna waa wax aad iyo aad u fiican. Laakiin haddana ayadoo saas ay tahay, bilowgu haddii wax la bilaabaayo waxbaa ka yara maqnaado. Inaan iskugu samirno, doorashada waa dhowdahay sida la tilmaamay. Annaga inaan u diyaar garownaan rabnaa, gaar ahaan ururkeennii wuxuu diyaar u yahay ay habeenii maalin usoo jeedaan dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha kulligood inay doorashadaas ka qayb galaan. Degmooyinka, degmo kasto waxaan rabnaa inaan isku dayno wixii Ilaahay naga siiya aan ka qaadano. Waxaan la leenahay ururada saaxiibadeennaana taasaan heshiis ku nahay, taasaana ka wada shaqayn doonaa biidn illaahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto bilow fiican, dadka Soomaaliyeedna tillaabo fiican u noqoto. Dowladda Soomaaliyeed oo hadda jirta iyo madaxweynahana tillaabadii hadda maanta ay yidhaahdeen waa la qaada, waxaan ka rajaynaynaa in habsami iyo dimuqraadiyad iyo daahfurnaan guddiga doorashooyinka iyo dowladdaba waxaan ka rajaynaynaa daahfurnaan doorasho. Haddii daahfurnaato doorashada, dadku waa ku kalsoonaanayaan. Haddii lagu kalsoonaadana wax badanaa ka hagaagaya. Daahfurnaanna waa ka codsanaynaa, waxaan rajaynaynaa inay daahfurnaan doonto. Madaxweynuhu saan uga baranay inuu daah furi doono doorasho aan lisku dhicin, doorasho aan la musuq maasuqin, doorasho aan lishoosgelin, doorasho oo nin dhalaalay gabadh iyo wiil kii xaqa leh ee dadku doortaan oo kursiga ku helo ayaan rajaynaynaa. Waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed horumar iyo dowladnimo. Wixii dhawaato oo dhacay in Ilaahay inta noogu reebo, oo maanta wixii ka dambeeyo aan ummadda la mid noqono, dadka Soomaaliyeed ay gacmahooda isku doortaan doorasho dadban iyo mid lasoo qoro iyo mid si kale la yeelo. Waa lasoo wada arkay, alxamdulilah, waa lagu soo caanamaalay ayada nafteeda meelo badana qorihiyaa lagu dhigay. Dadka Soomaaliyeed isku haysta waxay ogolaadeen sanduuq yaro cad in loo dhigo, ay isku doortaan, ayna ku shaqeeyaan oo ayna isku ogolaadaan. Marka arrin aad iyo aad u weyn aheed, laakiin wakti nagu filan aan soo qaadanay. Marka hadda waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeyo dadka Soomaaliyeed inay isku doortaan qof iyo cod, codkooda ku ilbaxaan, dadka nin walbo oo mudan oo hoggaanka u qaban lahaa inay ayagu doortaan.